Madow kusoo jiraa waa khaniiska khaniis ku dhalay. Marka la yidhaahdo war wax meeyay ciidankaagi, maxaad baabuurtan afarta dacwo aad ku sawirteen meelahan ereereysa, maxaad u dagaalami lahaday? Aduu iskuaa soo qaadaya naagga naagu dhalee khaniiska ee saarada afka ku leh ee bastarka ah. Haye waryaa, inan yar oo Jaamac Siyaada habeenkii kii kuugu weynaa Fayse Cabdi Bootaan intuu kala baxo jeelka ilaa jilba jabso oo gusuftada ka geliya. Haye, naagahaagiibaa qaniimo loo haystaa, buqdharkeen shalay laga dareersaday, nacala aabaha ku yeelay.
Qareedhe de waxani ma miyaanu dhigaynba, waa bal soo dhigta, annaguna kelmadaan idin odhanaynaa.
Amuudka geli bulaxan.
Aniga waxaan cayda maxay ku helaan niyo?
Mayda isdhegeysano, hala ismaqlo, hala ismaqlo, Hala ismaqlo, hala ismaqlo.
Haya, horta muud kala gala. Isdhegeysanaynaa. Qof waa anaa hadalka qaybinaya inaadan topic wuxuu ahaa gobolkii Gabiiley ma ina Cigaala
Habluu caayaya ee mukudaafada nabad soo qosa ninkan hablaa caaya nadalkaa tuur waaye.
Dee inaadan muud
Geli muudka, khaniiska khaniisku dhalay, geli muudka.
Muud gala.
Adeer, waxa weeye,
Hadalkan waxa weeye, horta dhegeysa inaadan ma fadhido oo dhegeysa inaadan. Topican ka hadlayna waxa weeye ina Cigaal Somaliland laba magaalo u afduubay. Wuxuu afduubay Gabiiley iyo Berbera. Muusena maanta ma Maroodi Jeex iyo Gabiiley u afduubaya oo reerkiisa uga tegaya oo dhan ku darsada taana. Maxaa gobollo ka waaweyn baa jira, degmooyin ka waaweyn baa jira.
Maxaa gobollo ka waaweyn baa jira? Maxaa gobollo ka waaweyn baa jira?
Muxuu sitay wuxuu?
Markaa ku soco, halkaa kaga soco inaadeer.
Inaad barnaamijkii waa soo noqonaya, waayahay inaad
Kusoo noqonaya.
Inaad u soo noqon maysida meesha hooyadiin afka qarmuunka hoose meesha dhagaxaan annagu u soo noqon baad haysaa.
Waad qaadanaysaa inaad laba kelmadood keliya.
Dee qaadan maysa, naga galmuudhka dhegaysan mayno, ku dhegaysan mayno, naga galmuudhka niyo.
Isaga sii.
Inaan waxa weeye horta dhegaysataan hadlaynaade, dhegaysta horta. Niman waaweyn baa tin halkan u bareeraha ka caydaan, habeen walba lama caytame eh.
War cayba lama hayne, Gobollaanu ka hadlaynaa.
Waxa macquula. War waa ka kani caytamaya, habla caaya, wax walba caaya, ni waxaan waa idin sharaf dhace, rag waaweyn noqdo, qodob ka hadla.
Qodobkaasaanu haysanaaye ka hadal aragtidaada inaadeer.
Adigu gobol miyaad doonaysaa?
Maxaanu doonaya gobolladaydi? Maxaanu u dooni waayey?
Dee waxba kaama gelin Gabiil, adigu gobolkaaga halkaa soo dhig. Maxaa adigu adigu maafayeebada ummadda Ilaahay u tahay? Adigu waxaa doonaysa sheego, ummadan kale waxa u doonini. Adiga Habar Jeclena waxba kaama gelin, cid kale waxba kaama gelin, reerkaa tahay waxaa ka maqan u doon. Maafayeen baa tahay ummadda u tahay adigu.
Adiga midaa ku weydiiyo, adigu ma garac baad reeraad haysaad u sheegataa ama u gabataa Habar Yoonis Muse Ismaaciil, adoo wargar raxiim oo nin Habar Jeclaa?
Warnanu qolona dooni mayno, qoladu hadday noocan aad ku hadlaysa tahay maba rabne eh.
Oo lagu garanayo.
Eeg, maya.
Dee miyaa Ilaahay kaa dhigayba? Dee miyaa tahayba Habar Jeclaa tee reerkaaga garac ma tihi?
Ma imika inaan anigu waxa iga maqan baan sheeganaya. Adigu eeg, imika inta su-aasha ku weydiinaya, afhayeen ummadda uma tihid, waxa ka maqan adiga laguma dirin.
Anigu
Waxaas iska daayo, adiga maxaa kaa maqan?
Hadlaya, anaa ka hadlay, tayga maqan adu ka bax adiga miyaa
Taad un ka hadal, maxaa Gabiilay kaa galay? Maxaa Caynaba kaa galay? Maxaa ummadda u caaysa?
War Caynabada ayaa soo hadal qaaday, qarbadaa ku jaban daadeer. Anugu Caynaba managa soo hadal qaadnayba, waxay Caynabada naloo soo disaaday. Adigu marka hore garac horta, adigaagan intaad aniga ila hadal. Adiga anigu waxaan ahay nin Garxaajisa, nin la garanayo, reerkayga weligay reer kale ma sheegin. Adigu kaaga sheego, urda raxiim baa to, nin Habar Jeclaa baa tee. Sideebaad Habar Yoonis u sheegataa? Sideebaad reeraad ahayn u sheegato? Taraa Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaan waxaan tira lahayn weeyaan baa lagu oo la garanay. Yaadeer, reerkaaga sheeg, reerkaaga ku dood. Markaad nala doodid aya aad reerkaaga saxa noqotid ayaa doodayda u imanaysa. Aad odhanaysaa halkaa ka hadlina, xagaa ka hadla. Aan ku dhegeysaa adigoo reerba ahayn, adigoo reerba ahayn oo garaca
Waay. Waa kaaga jawaab waye, waa kaaga jawaabaya waye, waa kaaga jawaabaya. Anigu wuxun baa ku leeyahay qolada waxba micnaa ma samaysay qolada. Waxa weeye adigoo wixii reerkaaga ka maqan sheego, reerkaaga fayeenu noqo, ummadan kale haghaganin, cidna ha maagin, gobollada kale iska da, hooyadaa ma lehe. Adigu gobol adiga maxaa kaa maqan? Wixii kaa maqan uun ku toos, wejigaaga weygaaga garo. Reer hebel baa sidan yiri, reer hebel baa san yiri, reer hebel baa waxaan ka maqan yiri, reer hebel dab ma shitaan, reer hebel way baaba'ay. Ma adiga ma saw ma joogaan oo kulama joogaan oo ma hadli karaan? Ma nin waalan baa tahay adigu? Cajilad waalan oo reer kale unba adigu reerun baa dusha ka saarantay. Warkaaga wixii ka maqan dooda halkaa soo dhigo, wixii kaa maqan halkaa kula xisaabtan. Anu intaan isku haysana waa intaa.
Horta inaadan dhegeyso waa si wacan, waa kula egta adiga.
Anigana waxaan qabaa inay Somaliland oo dhan ay aan xaq u leeyahay inaan ka hadlo halkay igala muuqato inaan ka hadlo. Anay fikradeyda iyo caqligayga anaa ku hadlaya, waana waajib inaan kayaga ka hadla, ma inaan dee wixii Somaliland mar haddii la wada leeyahay aynu dad wax isku darsanaynahay, haddii daalac la qaatiyo, haddii la siman yahay, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Ma fahamta adeer? In marka reer Sheekh Isxaaq baad leedihiin aad fulaysaa.
Ma jeerteen baa tahay mise Dhulbahantaa tahay? Qolkaagu waa qol Dhulbahantee.
Ma inaadan horta dhegeyso, anigu qolkaygu uma afduubna, anigoo nin Garxajisaa baan reerkaygu afduuban karin. Qolkayga waa Soomaali oo dhan baa leh, Dhulbahantaalaan kusoo dhaweynaya oo dood leh. Adiguna haddaad dood aad cay keenahay inaad doodaysid, xaq baad u leedahay qolkayga timaado.
Aniguna cidna ma caayo.
Kuma tuurayo.
Cayduna waxa micnaa ma samaysee. Dee inta badan qolkaaga waa laga caytamaa, reeraa laga caayaa, nin weyn
Marka
waa tahay.
Adigoo soo degan oo caadiya ilaan kuma anan adigoo caadiya soo degan waxaa taa nagu qabsato bagaa markaa cayda aad ku muuqanayso.
Okay.
Xaq baad u leedahay.
Anigu toobigan kugu haystaa inta badan wuxuu yahay inta badan ka arkay shuruuda daakhiliyaad gashaa, faamili baad u kala garnaqaysaa, cidi kuu soo qabsanayso.
Xaq baad u leedahay.
Dadkani waa wada eeg, horta dhegeyso oo aan hadal ka baxay dhegeyso.
Family.
Dadkani TikTok ay kula joogaan, cidna lama taataabto sanadkan maanta. Iyagaa afhayeena leh, iyagaa hadla, iyagaa baraha bulshada wada jooga. Adigu cid kale u hadlin, xaafadaada ka hadlaya wixii ka maqan iyo waxaad doonayso. Bahashana iska adkeeyo.
Kama hadlayo. Kama hadlayo.
Bahashana iska adkeeyo. Kilibo wareegaya baan arkado calaacalaye, bahasha calaacalkana jooji. Yaalkana lagu dhirbaaxay iyo waxaana shubayso jaahaa gubaye yaalkana waxaan adiga maxaa kaa galay?
Gele.
Xaggaad ka jile?
Way adigana mid baa kuu adigana mid baa Adigana mid baa kuu sheegaya.
Anigu ma rabo iyo doodaaduna aad bay u jilicsantahay.
Adigu adigu eeg, imka aniga waxa fikir baad uga haysataa. Laakiin qolo ahaan iyo qabiil ahaan tuna iguma haysatid. Adigu sideebaad reerkaaga uga tagtad reerkaaga u sheeganaysa, adigu gabanaysa reeraad ahayn?
Maqolaan kuu sheegtay anigu xaggaad iga
Sideebaad u sheegataa nin Xirsi Cismaan saad u sheeganaysa raacaynashaa adoo nin Nin Habar Jeclaa u raxiima.
Goormaan kuu sheegtay? Maqolaad i weydiis.
Yes, adoo gobollo meelo badan Adoo meelo badan ka hadlaya oo sheeganaya reerka anaa kugu soo koreeday adoo urdarixiina oo Habar Jeclaa urdarixiin.
Goormaad i weydiis? War waxani waa TikTok, haddaad doonto Kii aad moodaysama mihi nin kale aan anigu ahay, ilaa waxani waa TikTok, anigu sidaa iskama soo dharwaaqsade.
Reerka maadiga Maadiga intee baan isku qabsanay meelaha qaar adiga soo dadka
Inaan meeshan goolla waraabayelba ku jiro dad doona cajiradaan duubnaayo oo meesha ku jiro oo hadla oo dadka u jawaabe.
Reerkaaga Reerkaaga ful garac ma tiidi intaad reerkayga ku gabanaysid kaaga ful oo hooyada iyo aabbaha ha ka dhigin waxaanay ku dhalin oo reerkaaga ha sheegan adana sababtaada sheego.
De aniga hooyada yaa bahay dhib ma qabaan oo calacalkan iyo waxaan dhibtan jirta anigu nin reer Somaliland baan waxbana igama maqna.
Dee sheego habar jecladaada Habar jecla habar jecladaada sheego.
Eeg, waxbana igama maqna.
Reerkayga maxaa ku keenay?
Calankii baan sitaa, dhibaato ma qabo. Beero weyn baan dhulka ku leeyahay, laamidaan dhex seexdaa.
Dhammaan waxaa leeyahay dhammaan waxaa leeyahay Garxajis Garxajis waxaa leeyahay Garxajis waxaa leeyahay ninkaas waa nin Habar Jecla, waa nin urdarixiima oo waa Habar Jeclo.
Baahidan iyo calacalka waxaanaad ka calacalaysaan uma arkaba.
Ninka moodaya ninka Garxajis moodayo la qabsadaade.
Reer baa ninkan reer baa lagu seefgareeyey. Inaan halkaasi cajaladu kaaga gubatay, reer hebel bay kaaga gubatay.
Ninkaas waa nin Habar Jeclaa wey. Nin Habar Jeclaa tee reerkaaga ful, reerkayga laguma dhunta adeero. Dadkan munaafaqad inaad doontisid inaad golayaasheeda Inaad golayaasheeda munaafaqad la timaadid aad soo dhegaysatid dee adeer ma soconayso.
Hadda anigu waan ku caay eeg imikaynu wada hadlaynaa. Reerkaaga ma cayin, adiga kuma cayin, laakiin fikir
Dhammaan dadkii kaa yaqaan.
Ninkaa u dhiib, ninkaa u dhiib. Waa ninkaasoo inoo garqaday, ninkaa u dhiib, warkaa iga qaldan inaad ninkaasow fadhi waad caytamay ninkana waa nin waalan.
Ma fadhidaa soo dhow.
Wareedaha bar ii kaadi hadda marka ii kaadi. Bismillaahi raxmaan. War anuu garaaxa qaadi kari maayo inaadeer. Ninkaa Maxamedo waa kaa saxsan yihin adeer. Waxaanuu kaaga saxsan yihi, wuxuu ku yidhi war in adeer golayaal badan baan arkay adoo nin raacaynaasho Garxajisa sheeganaya, mana tiida waxaa tahay nin Habar Jeclo Cabdiraxmiina ee reerkaaga ful. Oo aad u jawaabto waxaad tidhi dee anigu bilaana ninkiiba ahaynba waan isbedbedelaayo, waxbaan duubnayba meesha ku jire, meeshuna waa miidhiye adeer baarnaan ahaynba kiiba. Marka inaadeer dee ninku waa kaa saxsan yahay, ama reerkaaga caddayso oo ful oo inaadeer waxa weeyaan Inaadeer ii kaadi Inaadeer ii kaadi.
Qodobkan isku imika adigu halkaa ma fadhidaa? Horta halkaa ma fadhidaa? Haddaan ku idhaahdo imika reer hebel, reer hebel waxaanaa ka maqan, reer hebel waxaanaa ka maqan, waa la laayay, sidana lagu on habeen walba reeruun duurtaa ku sito, iyagiiba hadli karaa oo social media soo fadhiisan, iyagiiba hadli waaya. Dadkani maxaad ugu hadle? Adiga waxa kaa maqan oo ka hadal, waxaad doonaysa meeshaada marso, waxaad maagaysa maag, laakiin afhayeen ummadda ma tihi. Ummaddana wada xanaf bay yeelatay. Reerahan Ilaahay banaanada iska jooga hanugu doondoonayne, howlo kalena waa iska jiraane. Siyaasadda baro. Meeshana cajiladaa la duuba, hadduu doona cajilad baaba kuu jawaabaysa. Hadda maxaad ku cagantay karta inay hor fadhiyan kale?
Wareere.
Maxaad ku caddayn kartaa?
War ninkan inaga kaxee, ninkan inaga kaxee barnaamijku.
Shalay baan duubay haddaan doono cajiraddan.
Barnaamijku inaga duwaya inaan
Shalay duubta waa tii markaa shalay duubtay, shalay baan imika, shalay baan duubay miyaa odhanaysaa? Cajalada duubaysaa ima shalay baan duubay odhanaysaa, imika adaa nala hadlaya ma shalay baan duubay odhanaysaa?
Waa dee Maxamed oo ninkan inuu ciyaal u sheekeeyo soo haystaa dee waa
Ah, waa nooca weeye, waa urdaraxiim.
Qolkaaga ciyaal wada qalabada jabanta wada waalan caydi bay doonayaan, waa nagu kala kaxeeyaniyo meesha.
Ardeg adaa habar jecla, habar jecla weeyaan ninkaas. Waa wada biyo wax xun. Taydiina gobol baan ka dhigayaa Maroodijeexoo kalaa uu Uu saxeexo.
Eeg. Population xitaa isma bixin karta, ma ogtay? Waxaa la eegaa population iyo dhaqaalaha iyo wuxuu soo saaro. Gabiley dallo iyo xasiid baa beri aan askari ahaa naagaha habar jeclo waxaan ku wasi jiray. Doorkan walaal isii bahalka mushaharkaaga isii walaal. Markaasaan odhan jiray waayaan kuwa soo caawa. Marka waa berigaan askariga ahaayeen joogay bariga ee Maxamedow waqdariyaa
Waay.
Waqdariyaa markii dambe laga tuuray intaan isqabsanay oday xuno Sacad Yoonisoo berigaana haystay baan 2005-tii bay ahayd oo iyo meshaan laga tuuray. War markaa waxaan waa dowlad ku nool, waxaan ku uri waxaa siinaadeen ay waxaa u samaynayaan cashuurtaasi waxa weeyaan haddii laba ku rooyey. Markaa tan Gabiley marka dib ugu soo noqdo, horta Gabiley populationkeeduna 100,000 muu gaadhin ama 200,000. Half milyan waxaas waa been, 400,000 ku dhowaad baa ku nool, ma garat? Boorama oo kale 120,000 baa ku nool, dee districtgeeda ama waxa weeyaan gobolka oo dhan. Marka waxa weeyaan warniyahow meeshan waxaan ka socdaa qayladhaan waa waray weeyaan. Waxa weeyaan islaamihii go'osaysnaa meesha waxaa ku nool afar qowmiyadood. Afar waa Soomaali, waa Oromo, waxa weeyaan haddii ala kuri waa qolo Danaakila la yidhaahdo oo Canfarta qayb ku jirta ah, iyo qayb waxa weeyaan haddii laba kuri la yidhahdo Booran. 1000 qof oo abtaal loo yahay iyo inani soo jiiday iyo muxuu ihi Cabdiyaan iyo Booranta soo asqowday. Boorantu halkay degan yihiin? Waxay degan yihiin xadka Kenya. Gabiley baad ugu tegeysaa, ahuna ahuna wiilka annaga dhale maaha, una wiil Boorana waaye. Warya waxaasi waxa weeyaan waxa waa afar, waa Jaarso, waa Madigaan. Weligaa maad Madigaan maqashay? Burco miyaad ku maqashay? Waa midgaankii hadda la micneeyey, la yar macaaneeyey, ta uunba halkii ta'dii laga dhigay. Warya markaa in adeer meeshan balaayaa isku hurusan. Kii caloosha dheeraash maantana waad maqlaysay wuxuu ku hadlayey. Ma ciidan baa u nool? Ciidankiisoo tan jeelka lagu haysto ilaa Ascaanood. Ciidankan uu sheegayo barnasoo kuwan qurmay ee ku dhimanaya silaca u dhimanaya. Naclaa hooyadaadi dhilada ahayd ku yaal, khaniis khaniis dhalay. Si aad baruu daba ordayay ilaa meesha la dhaa Buur Dhuubo ayuu daba ordayay. Markaasuu ku yidhi, waryaah, war dowladdu way burburtay, nin waliba xiniisu fuloorada reerkiina qabo. Aniga maalin uu ka hadlayey meel Laascaanood dhow Ara Caddeeya la dhaa, anigu dee waxaan baa malaa meeshan baa tay ku qaadaane, anigu 92-kii baan ka soo haray, halkaasaan kaga soo haray tabeelaha ciidan dadkii gaadhay baan anagu ahayn tabeelaha. Waa markii laga baaciyey intuu Maxamed Siyaad Barre kusoo noqday Xamara, beenta loo sheegay ee habeergiirutu baacisay ee xadkii xawaaraha loo bixiyey, macaldaaroodkii la qaxay ee kabtay meeda imika media meel walba ku jirta, doonyihii ay xitaa ku qaxeen ay la godoomi jireen. Waxa weeyaan inaad markaa wuxuu kaga hadhay Kismaayo agteeda uu kaga hadhay, wuu soo lugeeyey, halkaasuu kasoo galay dhulka. Ninkaasaa maanta waxa weeyaan ciidan ka sheekaynaya caloosha dheer ee ninka Itoobiyaanka aan ognahay taliska uu ku waso. Haye, nin Etoobiyaan ah ayaa taliska la jooga oo qaba.
Waa kika waxaa lagu samaynaya dadka u sheegtay
Waxaa lagu samaynaya waa kan caloosha dheer Nuux Baasto. Miyaad ogeyn in ninka la qabo? Waaba nin la guursaday oo la qabo.
Maqaniis baa.
Markaasuu ciidan ka sheekaynaya. War ninku miisiilyeelay de waxaasaa la sheegaya anna waxaan ka
Meel iyagu waa caadiyo dee
Waa xaggooda waa ka xaggooda waa ka caadi yidhahdano.
Jaamacad baa laga furtay dee la furteenoo.
Dee jaamacadda soota ku taalla Hargeysa ka balkeed 10 kilomitir bay jirtaa.
Hargeysa kamilkeeda sida ku taala dee.
War markaa War meeshan balaa isku horsan, laakiin mid baa kuu sheegaya anu, wallaahi bilaahi tallaahi, futaxuna nimankaa Hartay, weliba Hartigii iska kala tegi makata shishiihii iyo Cumar Maxamuud way iska tageen.
War Nimankaasi waxba ma hayaane.
Dhulbahantoo keliya bariikaadi, Dhulbahantoo keliya Habar Jeclo hooyadood wasaysaa. Eeganayo inaguna candho dhaxayn joognaa, isuma gurman karaan oo Habar Awashu uma gurman karto.
Asalaamu calaykum. Adiga barwar barwar nima fiican baa tiini. Waad ku
Muudka gal.
Hello.
Muud gal, muud gal.
Waay.
Waa ku siinaan hadal.
Aa, muudka gal.
Waan galay.
Aa, iskeli iskeli. War markaa war nimankan isu gurman maayaan.
Shaashadda hala garaaco, waa shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Waxa weeyaan Ah, bal naagta iminka eeg, duniyoy, siilka adiga beetri kaa gelinaya, ballan weeye. Intaan ku qabto ayaan siilka beetri kaa gelinaya. War waxa weeyaan meeshan adeer, waxa weeyaan waxaa ka dhacaysa maalin dhow kabtay meeda iyo caloolo cadcad baa ka dhacaysa. Nimankan haddii alaba kuu roon yahay futa cuntanada dhib baa haysto, Jaamac Siyaad baa dul fadhiya halkanna. Waxa weeyaan anaa iminka dhexda goosanaya.
Waa faqashay faqashay, bal warrama.
Waa bal muudka gali.
Arkin faqashtaa maxaa ku soo saaray caawa? Nacdas.
Waa muudka gal, lacnadi ku dhacday.
Miyo waxaan xaguu waxaan cajiladda ku duubantay, ninka weyna cajiladda ku duubantay, Gooja Cadda uun habeen walba ka hadlay. War kaalay.
War muudka geli.
Miyaan ogeyn arliga ba isbedelay?
Waar malmoon hoota muud galniyo.
Waar muudna geli mayne, ma cajilad baa lagugu duubay?
Waar hoota muud gal. Waar kama hadli mayno Gooja Cadde, muud galno.
War Gooja Hadda laga hadlayo.
Inaan habeenkan arkaba Gooja Caddu ninkaasi dhex taagan yahay. Waayo inaan su-aasha ka jawaab, maskaxdaa ku fadhidaa, ma maskaxdaa ku fadhiisatay?
Muud gal horta, muud gal. Kaaga Habar Jeclaa.
Aan maskaxda kuma fadhida, laangaab cadhaysan baa tahay.
Waa Habar Jecla qalbada
Nin raga meed ahayn.
Maxbuus hartiba, maxaabiistiba, war xaree maxaabiista wariye.
Waa muur baa kuri ee iyo eegu dhalay Habar Yari see futada laga wasi jiray.
War maxaabiista xaree.
Hooyada laga wasi jiray.
War maxaabiist ida.
Waar ee dhalay baa teen.
Daa da Axmedow, da Maxamedow, war maxaabiista, war maxaabiista xaree, maxaabiista xaree, nacala abaha iyo dhiladii.
Waar maxaabiista weliga adiga weligaa maxaabiis baad adigaa basaasa oo basaasa.
Hay Cabdilaahu, hay Cabdilaahu, muud galaa.
Kii ugu weynaa Ciise Cabdi Bootaan baa jeelka lagu wasaya, nacala hooyada.
Waaye si adab loo hadal de.
Kii ugu weynaa ayaa lagu wasayaa.
Malma fadhidaayo.
Muudka gal.
Iyo
Gal muud, nacala baa kale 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 ku dhacay. Gal muud, geli muudka.